Farahaaga naga qaad, waxaad ka hadlaysa ma garanayna Kalmac. Anigu waan jeclaan lahaa inaan kula noolaado oon weliba gurigan sinaba kulu, laakiin waxaan lagula joogi karayn baa ah Kalmac. Inanteeray walaashaha hablahay gaadhiga ku wadatay maalin kasta guriga keenayso, iyo weliba inanteera aniga inay caawisa laysoo raaciye gurigaynala joogtaa ayaad ka dhammaan laadahay Kalmacoo lagaa kari. Intaa kadib maxaan kasii wada hadalnaa? Kulima joogi karaya Kalmac anuu.
Qalbi, sidaa sameynay mar dambe haddaan qalad kaa galo, aad naag dambe igu aragtid, waxa doontay sameynaa ku fasaxaye ee maantanu igu qaadan, Qalbi.
Haye Kalmac, waa sax, waa si wanaagsan. Naf wax jecel wax walba u dulqaadatahay, anna tan waa kugu dulqaadanaya. Laakiin Kalmacow, maalinka dambe naag kuga arkaa maad gurigaa keento amaan ku arkaadoo naag ku meeraysanaya aan ku arko, dib dambe gurigaa uma sii joogaysaa, koogow.
Haye Qalbi, oo suucan iminkan shaydaanka iskanaaro, xaalkii noo deji.
Istaahil, ii wara walaal, sidee tahayna?
Khayr walaale, maxaad haysaa?
Walaalo, xalay tolo buuqii dagaal baan maqlayay, maxaa dhacayna?
Naadee waadigii ogaayo tii xabsadii waanigii kuudhi waxba annaga cuntaha noo keeni. Dee xalay toole walaashaa cashadii hala soo cararto, kii Kalmaciinaha iska dhaadhiciyo ha u dhadhowaado, iyadna ha iska dhaadhiciso. Dee aniguna intaasan ka xanaaqsanaho ilaa imka madaxaas ay kacsanoo waan yaabanahay.
Ma dhici kartee, wallaahi runta ii sheeg walaalo.
Naa weli iyo bile, ma been baan kuu sheegayaa? Naagteer waaba big me.
Anuu garan maayo inanteer waxay la degdegaysee, xalay toole anigoo isla alaabta soo qad ayay la soo carartay.
Sow maaha, maanaan garanay naagtaa wax ka khaldan yihiin. Inay ninkayga usoo dhawaatana waa jiljilaac aniga iga aragtay. Iska daa naagta, anaa la gurinayo, gacan bir iskaga qabanaye.
Maya walaalo, shaydaanka iska naaro, waxaa laga yaabaa inaanay xumaan ka ahay. Keliya islaayad wuxuun caawiye, haddaad wax u sheegaysidna hadalka u dejiyo, u qabooji.
Anigu naag khalad iga gashay dhaafi maaye, naagna inay ninkayga usoo dhadhawaata anigu ma ogoli, waayo raaliba kamaba yihi. Xalay tol naagtu waxay waday caawimaad kamay hayne, wax kale u jeeday oo naagtu way bareersanayd, suumaad garan.
Wallaahi walaal garan maaye, laakiin insha Allah khayr bay noqonaysa.
Maya, khayrkay noqonaysaa, anaa garanaya naagtaasaanu galay, adigu waxbaa ka welweli.
Haye waayahay. Ii waran Xabsa.
Khayr walaalo.
Maxaa dhacay? Sibaad u fikiraysaaye?
Walaa dhib bay haysto, xalay Istaahil baan islaynay, ninkaygadi soo dhawaatay sheekaynaasi waxaana garanay bay iila timiday. Garan maayo waxaan sameey, waaba iga cadhaysan tahay, waabaan iskaga tegi lahaa inanta aan walaalaha nahay. Waxaan uga tegi lahay cadowgaa dhexda ugu jirto.
Waa runtaa walaal, Istaahil qof wacan maaho, waan dareemayaa. Ee adigu waxay ku tiraada iskaga dulqado, haye undho iskaga aamo.
Haye waayahay, sidaasunbay noqonaysaa. Ee waran adu, maxaad haysay?
Waa Khayre, soo xaggan ma joogtid? Howlma soo hore qabsanaan kugu soo noqonayaaye.
Haa walaal, goorahankii jadan joogaya.
Haye waayahay, saan kuu sheegay samee, saasaad ku kala badbaadaysaan, xalkuna ku jiraa. Waxay ku tiraahdana marxabo undhe.
Haye walaal, sidaad ii sheegtay baan samaynayaa.
Allah, kii Kalmixii bay soo garaacayeen. Hee Kalmac, ii waran, maxaa jira?
Dee niyo duniya kuma fahmiye, maad iga daysa dhiiqada maalin kasta aad gelinaysid. Waxaana maalin kasta ma samayn karee, caqligalna ma ahee, gabadheedinu iga tegaysaaye.
Waryaa, maad maqlaysaa? Waxaan ku faro oon samee ku dhahdo ayaad samaynaysa. Waad samayn weyday, Istaahil ayaan kuu sheegay. Waxaad ka damacsan tahay sababtaad ula joogtid iyada waxaad ka doonaysid oo dhan.
Maan ku fahmin duniya walaalo, maanad ii cagajuglaynaysaa iminka?
Maya maya, maan jecleen inaan kuu cagajugleeyo, laakiin sudiga inaan waxba maqlaynba. Danteenaan xalay oo dhan ka shaqaynayay ayaad ka dhigaysaa inaan kugu danaysanaayo. Ma ogtahay gabadha yare Xabsi haddii guriga sii joogto ilaa aniganay fashilinaysa, adigana ku fashilinay. Gabadha yar aad bay ugu xidhan tahay gabadhaada, waana qofka keliyaa ta Istaahil daacadda u ah. Markaa gabadha yar haddii guriga sii joogto, anigana dantaydu kuma jirto, adigana dantaada kuma jirto. Marka anigu danteenun baan ka shaqaynayay, xaggaad iga dhigaysaa qof dhiiqa ku gelinaya?
Niyo ma garanaye, anuu dhiiqa mar kale ma geli karee, qof kale iyo xal kale raadi.
Wallaahi ma garanayo qof kale iyo xal kale, laakiin gabadhaada adaa ugu dhow, adaanay kaashidaal qaadata. Bal waan isku day inaan helo xal kale iyo qof kale, laakiin ma hubo.
Sharmaarka saaxib, anaa kugu soo celinay mar dhowe.
Haye haye.
Naxanan, ii waran.
Naada waa khayr.
Naamaraan xal tolo huday buuqii qaylaan maqlayay. Malaa waxuu malay inuu dagaal guriga ka dhacay. Wax gura markaas adigu.
Seenan war oga hayn? Adigu miyaanaad warka haynba?
Naa warka ma haye, bal warka ii sheego, maxaa jirana?
Naasoo titii istaasha ay Kalmac islaayeenay Kalmac dharbaaxday.
Maan fahmini, ma walaalkaaba gabadh dharbaaxda?
Haanaan anigu saan warka ku maqlay, meesha anigu maan joogine, naagtu way dharbaaxday walaalkay, oo naagtu iminka hore usoo fadhidaa. Walaalkayna waa mid doqonoo wax matarooho, naagta iskamuu qabano, iskamuu celin.
May, iska daa, naagba naag baa la tusaa, anaa uga arjaraya. Caqligalba mahayna qacan u qaadee.
Saasunbay u dhacaysaa niyow. Naagtan iminka way kibirto, way isbedeshay, waa inaan basrinaa.
Iska daa, anaa garanay, waan daandaansanaa naagta saad uga arjartid walaalkaaya.
Haye, waayahay, waa saa sheegta, saasaan samaynanaa.
Waana caasimad ay ku nool yihiin.
Onakaali, waxaan ku weydiiyey, filimkan markii dhow tala daawanayeen ka kacay, maxaad u bedeshay? Yaray, waxaad ka sheekeynaysa maan fahmine, isii remote-ka, film baa i socdee.
Maan ku fahmin walaalo waxaad ka hadlayso. Meesha mar dhaweyd baan soo fadhiistay, wax filan ina kamuu baxaynoo TV-ga uu dansanaa. Anaana imika shato filimkana daawanaya.
Kumaan fahmin, maxay tahay? Madhagool baa tahay micnaha? Hadalkaygu maanu kugu socon? Dee isii remote-ka, dhagayeelo.
Nayaa dee taadan yar horaad u soo fadhidaa, waanaad khaldantahay. Guriga anigaa iskale, adiguna martibaad ku tahe, si ayar u joogo u fadhi.
Gurigaad ka sheekaynaysaa muxuu yahay? Walaalkii baa kugu qaba gurigani, martidaad sheegaysaa waa adiga, adigaana soo galeetiya.
Allaahu akbar, tan yar waxba maba kala garanaysaba. Guriga yaa iskale, yaa kireeyey, yaa idinku biila, yaa raashinka idin siiya? Sister, waxba maba garanaysid miyaa?
Haadee, intaasoo dhan aad samaynaysaba annagayaad noo samaynaysaa, annagaanaad cabdiyad noo tahay, shaqaalana noo tahay.
Maxaad ka wadaa nayaa? Taada yar waad af dheer tahe.
Waxaan ka wadiyo wax kastaba waad fahmaysaa. Haddaad wax isla hayso ood wax ka qaban karayso, kaale wax ka qabo.
Xanaan, Xanaan, sii daa dumashada, Xanaan.
Naabisikana maxaa dhacay? Soo ninka meesha wada fadhiya makay, balse sii daaya.
Istaal, maxaa dhacay? Maxaa walaasha isku dilaysaan? Naxanaadna ma waalatay? Maxaa dumashada ku geeyey?
War maxaad ka hadlaysaa? Gabadha odayada iga khaldanaan TV-ga ayar daawanay, inta isoo gashay remote-ka qasab iga qaaday bay iga bedeshay filimkan daawanay. Marka guri maxaad iga bedeshay? Nooca tir guriga anaa iskale, waxaan doonaan ku samaynaya, anaana idin biiliya, anaanad cabdiyeeyey tihidin, wax walba way igu tiri inugu samrayaa gabadhaadan.
Shaydaanka iska naar, Xanaan, isdeji.
Maxaan isdejiyaa? Shaydaan iska naaraa? Shalay toolana kanay dhirbaaxday, maantana anigay gurigeedii doonaysa inay igu dhex garaacday, cabdiyadaanu noqdo, igu gumaysato. Anigu gurigan ma sii joogayo.
Shaydaanka iska naar walaa, meelna ha tegin. Waan dareemi karaa, gabadhan waa gabadh aad u xune.
Anigu kama yeelay reerkiina waxay igula hadlayaan Kalmacow. Walaashaana waa adiga arkay imika ogaan ba anigiyo khalad bay igu haysataa. Adiguna waa adiga bartaa taaganee ka aamusana, waxba ka odhan la. Iminkana anigoo bartaa iska fadhiyo, TV-ga iska daawanaya, ay remote-ka igu qabsatay, maanta dhan ii tirinayso, weliba igu booday. Maalin kastana gurigayga igu dhex tirisaa Kalmac walaashaa. Dee ama maanta wixii ka dambeeya walaashaabaad qabi ama anigaad qabi. Inantayra dhaqanka xula guriga lalama joogi karo, lama noolaan karaye.
May qalbi, sidaa horena shaydaanka iska naar, wax walba waan xalilinahay. Xanaan, adna istaji, istaalimi karina mar aduna qalbi.
Naaduniya, ii waran.
Khayr saaxiibe, maxaa jira?
Naaduniya, xalay toolo tiirada Xanaanti baa Istaahil ku booday, kadib Kalmac baa yimiday, haddana Kalmac iyo Istaahiloo isdaba ordaya ay dhaafay. Kadib waan dhagaysto, show labadii naagood faji ay ka dambeeyaan bay ahayd iyo daandaansi, iyagaaba ka dambeeyey dagaalkan. Tii waxaan maqlay xataa ladan tiyoolaana markaygii baa hadhay.
Haye, kadibna?
Naa saaxiib, naagtana walaalaha nahayna haddaan Israa wax walbaad xalay toole maqlaysay u sheeg, ima aaminayso, cabsiba iga qaado, cadowgeeday haysataa, ninkeedanunba isleeda way kugu haysataa ee iga ilaalinaysaa. Labadaa naagoodna indhahan arkayo god unbay wadaane, meel kale uma wadaan.
Horta saaxiib, adiga mid baan kuu sheegayaa.
Hee.
Niyow, Istaahil badaheega haddaad gashid adaa ku dhiiqoobaya, dumooraad ka fogaatid wadamooraad ka nabad heshid. Haddaad istiraahid caawina adaabi daalac kuu raacaysa Xafsaay.
Gabadhan qofka u cadowgaana way soo dhawaysanaysaa, qofka u wanaagsanna way iska fogeynaysaa. Gabadhan nolosheedu dhan baa qallooca. Ilaahay khayr ha ka dhige.
Haddaba haddii aad maqlisid Xabsaay, gabadha nabadda ugu dadaal, gurigaaga iska joog, danahaaga iska qabso, iska shaqayso. Hadhow tolo marka dantaada gaadhidna iskaga tagba gurigan. Iyadaa soo hadhay soo maaha? Iyadaa guursatay ninkan. Hadday waxu hagaagayaan iyadii u hagaagayaan, hadday ka xumaanayaan iyadii ka xumaanayaan. Anugu waxaan ku odhan lahaa gurigeygan iyo hawsheedan faraha kala baxo, iska daa.
Niyow, naagtan Duniya maxaa ka khaldan? Bal waaya, haye walaal. Wallaahi tan Duniya laftarkeedu dab yar ma shidayso. Naagtahay wax isku yihiin bay ku daawanaysaa inay dadku iskugu tagaan. Cajiib.
Allah, waxay soo garacsaladana maxay ka soo garacsatalo xaaladan?
Waraa Kalmac.
Hee walaalo.
Ii waran.
Waa khayr, maxaa kaa cusub?
Gabadhaadi meedahay?
Suuligay ku jirtaa.
Waa si wacna, fadhigan fadhiya, fadhiga igu kaale. Waa mid aan is ogin daadka hoos maraya. Arrinna waan kuu hayaaya, aarigadoon is ogin ka soo hoos bax.
Marka arrin nooc mad ii haysaa? Haddaan isku kaarto waaba khatare, digniino fara badan oo qabaayo.
Arrin weyn baa adiga kuu hayaa, horta ii kaale.
Haye waaye.
Talow Kalmacii halkuu tegey? Maba joogee. Kalmacow, Kalmac! Talow manaagihii jaariyadihiibuu u tegey? Bal sugaan soo baadhbaadhaha ku tegey. Talow qolkana kuma jiree. Waryaa Kalmac, waxaad samaynaysid maxaa kaa khaldan? Maxaa naagta keligeed qol kula fadhiisiyey? Nanna maxaa kaa khaldan? Maxaa ninkayga qolka kula fadhiisiyey? Maxaad samaynayseen?
Maystaa shaydaanka iska sida xumadu maaha. Adana hooyadii dhaawacooda wax soo gaadhay ayay maanta igu warmaysay. Hooyadeedna jaar baan hayno, yaraanteen baan isnaqaanin oo isku wacnayn. Markaa qalbi sida xumadu maaha, shaydaanka iska naar.
Kalmacow, ma taasaad keentay inaad maanta anigana iga sheekaysid si aan ciyaal ahay? Waar indhahaygaa wax walbaan ku arkaye. Dee horaan ku ogaa inaad weligaaba daahirayne. Adiguna saqajaamadii ay xune aanan xishoonayn ee I love you ninkee bigmiida ee ragga naagahale aan laga karayni. Waa anigaa ninka faraha kaaga qaaday, meelaha ku geeyada adigu guriga u joogoo naagu noqo. Saqajaan yahow, adiguna saan ku wada joogi mayne. Wataas naagtiyo gurigaa ku jirto, iyadu naaga kuu noqoto. Baalla xuno bilaa dhaqan oo aanan xishoonayn baa tiine.
Istaahil la hadalda qalbi, istaahil.
Alla, maxaa sameeya talo? Arrintan watana wataa iga fashilantay. Alla, maxaa iga wata kanaan ugu yeedhanayay? Ismaan lahayn tan doqontahay bi hoos marayaanba iyadana isku keen arkaysa. Alla, maxaa sameeya talo? Muu Kalmacna iga tegayay. Waxaan ka fashilmaya arrintiisa dhammayda naagta kula joogay. Bal sugaan soo dhageystay, waxaasoo dhan anaa sabab u ahaa.
Istaahil, shaydaanka iska naar. Anuu xumays maan lahayne, inanta family baanu nahay.
Waar hos, aniga waxba hay sheegine, bartaada taagnow. Waxaad ka heshana waxba aniga iga siin.
Dee istaahil, ixtiraam i maqal, qalbi, qalbi.
Alla, talo maxaa sameeya? Waa kuwa iyaguna is haystay. Imika way ka tegaysaa, dib nooguma soo noqonayso. Aniguna sasan ku waayaya isaga.
Naanaga baydh waddada baalee xunees qajaamadii aanan xishoonayn ee bigmiida ee ragga xaaslayaasha le aan laga karin. Aniga ninkiina kaaga tegay, meel ha ku geeyo.
Naada aniga saasa ilahna dad ninkaaga haysato, aniga masagad iga garan weyde.
Maadaa hadla hoogto, af hadlaaba kuguma yaalay. Anigaa kaaga tegay hambadaydiiyo qaadade.
Iska keen walaa, intaan qaantaan weliba ku haynayaaye. Maxaad iga soo eegaysaanaa?
Naamaanaa taas leedahay weliba doqon yahay xuna dhimatay aanan xishoonayn ee ninka xuna dhintay xaaslaha qolka kula jirta.
Naaladan mad waalta, maxaad samaysay? Naaladan maxaad samaysay? Miyaad waalan tahay? Istaahil, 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 maxaad inanta u turtay? Waa adiga nagu dhogoroobey.
Wada shaydaanka iska nalan, gabadha waxa kuma dhufan. Adiga arkaysa igu soo gariirisay. Miyaan isku dhigi lahaa intay dilisa? Marka dee waan iska riixuuni lahaynaa.
Talo waa tan suxsan, imika maxaan sameynaa?
Midda kale madaxeeda dhiig baa ka socday, talo maxaan samaynaa? Dhakhtarka ma kula cararnaa?
Allah, oo gabadha waaba danaynsa, waaba jecesha, adigan ka naxaye. Warda gabadha hadday dhimato, haddayna noosha, waxba dhigamay gelin, inta caadi iska dhig adugu.
Ladan, miyaanad ahayn qof naxaya? Midda kale miyaanad ogeyn gabadhan adduuniya wax walba inay noo haysay?
War gabadha iska da, anaa arkaya, wax weyn ma qabtee, dhakhtarka weyn waynu geeninay, laakiin ama aniga la xidha ilaa anaa jugta u geystay, maxaanu samaynaanaa?
Bal aduu waxaan ku xaliino waan xaliininaay, balse imika ina gabadha nagu dhiman dhakhtar aan la cararno.
Haye, waayo, sug anfurayaasha gaariga inoo soo qaaday.
Hay, soo dhaqso, gabadha way dhigbaxaysaa, inaan horuu qaadne.
Hooyo, ii warrama, sidee tihiin oo Istaahil meeday?
Hooy macan, Istaahil qolkaasi ku jirtaa, operation baana ku socdaa, anigii Ladan waanagni imika sugunaa.
Hooyo, markaa xaaladeeda ka warrama, waa sidee?
Hooy macan, xaaladeedu adag tooniika igu yidhi, iminkana xaalad culus bay ku jirtaa, waanu ducaynaa hooyo, wax kale uma qaban karin mayne.
Waan gartay hooye, bal sida inanta jugta u soo gaadhay, bal iga sheekee.
Wax ku dhacay hooyo garamaayadoo dhulka taaluun baan arkay, malaa jarjaraday ka soo dhacday, kadibna dhakhtarkan ula soo carno, operation-kii ku jirtaa.
Alla, waa aniga abbaaye. Alla ilaahayo, waad i arkaysaaye. Alla ilaahayow, inantayda ii shaafi. Alla ilaahayow, inantayda ii shaafi.
Nakaal, maxaad islaanta beenta ugu sheegtay? Iminka Istaahil hadday soo kacday miyaanay odhanayn Ladan baa jugta igu dhufatay? Maxaasaa ka wadaa Ladan?
Markan kaale adugu islaanta waxaad ka oranaya inantan baa inantaada madaxa ku dhufatay. Markan kaale adugu islaanta waxaad ka oranaya inantan baa inantaada madaxa ku dhufatay.
Maya, waxa kumaan idhaahdeen bisinka, maxaa kaga qaldan?
Haddaba caqligal may hayne inaan been sheegno unbuu xalku ahaa. Ilaahay baan tala saarana, wixii dhacaa ha dhacaane. Iminkana hadal baa ka dambeyn, dhakhtarku ma sugana insha Allah, adiguna niyadda khayr u sheeg.
Doctor, sidee waxu jiraan?
Wallaahi inantan xaaladdeeda aad bay culus tahay, waana la soo daacdeen, jug culusna way soo gaadhay, jugtaasoo ay ka soo gaadhay xagga indhaha, maskaxda.
Oo markaa digtoorku ma fahmin, ma waxaad ka wadaa inantaadu way dhimanaysaa?
Me imika istajiya, xaaladeedu imika okay, emergency-na waan ka saarnay, laakiinse hal dhib baa jirta, aragtidii oo weyday iyo xasuustii oo guutay. Markaa dawooyin hadda waan qornay, dawooyinkaasna waa la tacaali doontaan insha Allah.
Waayahay doctor, inanteeda dhibaato weyn baa ku dhacday, ila tacaalo i caawiya.
Waayahay hooyo, inta awooddeydana waan ku caawinanaa. Dawooyinkaa u qornay mar walba siiya oo inoo keena mar walba.
Hayo hooyo macaan, waad mahadsan tahay.
Baleeg siduu Ilaahay noo jecel yahay, labadeena Ilaahay suu isku keen tala gala. Naagtina xasuustii indhihiina Ilaahay u tira. Marka hantideedana waan kala wareegana, iyadana bannaankaan dhigana, waan u tashananaa.
Hay, waa suucan hadday saateenna kan imikano. Hooy macan, qolka hurdada, qolkan baa Istaahil lagu qabo, kan baa lagu gulay, soo kay maaha?
Alla ilaahow i caafi inanteeda, ma taasaa maantana u dambaysay? Hooyo, markay waxaani ku dhacayeen xaggaad joogtay adigu?
Hooy macan, anoo suuliga ku jira wax maqlay damii sidii qof dhacay oo kale. Waa soo carro, waxna arkay Istaahil oo dhulka taalo oo dhigbaxaysa. Waan naxay, dhakhtarkan ula cararanay. Ismaan lahayn Istaahil baad nolol ugu tegaysaayo. Waa alxamdulilah hooy, mar hadday caafimaad qabto.
Haa hooyo, waa run, qof fiican baa tahay. Haddaadan maanta adigu aadan ka soo gaadheen inanteeda, nololba kumaan soo gaadhin adiga inantaa kaleba.
Hooy macan, bale ma jirto, qoftana waa xaaskaygii. Inay caafimaadana Ilaah baan ugu rajaynayaa, waana garab taaganahay, anaana ka war haynaya. Eed waxaad samaysaa, orod gurigaaga iska tag, khayr baana ku rajaynayaa.
Waa sax hooye, Istaahil aadaan kugu ogahay. Aroortiina dhakhtarkaynu geynaynaa. Iminkana iska seexdo hooye, adaan kugu ogahay.
Mooyi wallaahi, anigaba bil hore igu dambeysay. Isug bal qof baa soo galaan kugu soo celiye. Ii waran Xafsa.
Duniyo niyo arrintan Istaahil ku dhacday anigu ma malaynaya in jaranjar iyo waxa iyada iskeeda ku dhacay inuu yahay. Waxaan aaminsanay labadaa naagood ee guriga joogaa inay nabarka u geysteen gabadhaas.
Saaxiib, horta qof waan tuba miyaanad ahayn Xafsa? Suniga maalin dhow tuulanku lahaa gabadhan badeeda ka bax.
Walaal, miyaanad arkayn inantii waxa ku dhacay? Inanta ilan faamil baynu, ilmaadeer baynu nahay. Maantana waxaaba la leeyahay maskaxdiina way beeshay, indhihiina way beeshay. Miyaanad jiir naxalahayn, Duniyo?
Waa miyaanad arkayn inantii waxa ku dhacay? Inanta ilan faamil baynu, ilmaadeer baynu nahay. Maantana waxaaba la leeyahay maskaxdiina way beeshay, indhihiina way beeshay. Miyaanad jiir naxalahayn, Duniyo?
Mayane, waan leeyahay. Gabadhan badeeda haddii aan galno inagaa ku dhiiqoobaynaa. Waxaana laga yaabaa jugta imika ku dhacday inaa inagana dushiina laga saaro, fajina loo laaqo. Ninkaygu hadduu ina idhaahdo cuntada iyo wixiisiina idhaahdo baan siinaynaa ee nabad walaashii guriga ma iskaga noolaanaa.
Saaxib, wallaahi anigu kuma fahmayo, Duniyo, wax weyn baa kaa khaldan.
Ambay fahan ambahay fahmin, aduunba i fahmi doonaa.
Nayahiladan guriga waxa ka dhacaya ma ogid? Halkan abadi fadhida shaax iigu cabiseed habi iigu tahay.
Allah, labadii naagood boqolkan ku jira tolo maxay ka hadlayaan?
Naa sidee anaan war uga hayn? Ma haddaad ogaatay adigu? Anaaba naagta baarlaysa ka dhiga, anaaba ka shaqaystee.
Malaha taa maad samaynin adigu yee, oo maadaa naagta saa u galay oo say wax u dhaceen?
Oo soonigii hore kuugu sheegay saaxiibin aniga markayga i harsan tahay. Dee imikaba abaalkeedan mariye, waajibkeeda heshay.
Bagaad abaalkeeda marisay, wallaahi saaxiibladanay balaayaa tahay. Wataa maanta bartaa jiiftay baaralayska, hantideedan iyo waxeedan oo dhanna innagaa la wareegayno ku baashaalayna, way u qalantaa.
Anigii kalmaco qolka ku wada hadlayna ay noo soo gashay naagti. Waaba ta iska qalqalisa bakhda gurtayba. Anna waa jaaniskan ku raadinay rabee gidaarkan madaxa uga jara intay soo doodoonatay.
Haa, sidaan filayay bay wax u dhaceen. Maanaa garan uun istaahil labarkaasi aayaraanu ku dhicin oy labada naagood ka dambeeyeen. Laakiin maxaa iga galay aniga, godkaygii ku jiraan labadan doqoni maanta wixii ka dambeeye.
Bes walaalo, waad mahadsan tahay Xabsa, waan dhargey.
Waa si wacan walaale, haddii aad wax u baahata adigu xabsay uun idha, aniga cuntiyo waxaad u baahataba ku siinaya.
Haye walaal.
Xabsa, miisaal baad cuntada soo siisaynaa?
Haa walaalo.
Haye walaal, aniguna iminkaan soo eegayaa.
Xabsa, Xabsa, ma adigiibaa walaal?
Ee waa qof jecela naftaba weydid.
Xabsa, ila hadal dee walaal, miyaanad adigii hayn?
Maya walaal, ma aha Xabsaa ee waa Duniyo.
Adiguna yaadahay, Duniyoy?